Soo dhawaada jaalayaal, maantana waxaa inoo wadaa taxano cusub oo Chinese drama ah. Taxanahan waxaa lagu magacaabaa Glaze of Love, wuxuuna soo baxay goor dhow. Waxaana rajeynayaa inaad dhammaantiin ka heli doontaan. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay aana soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad aad umahadsan tahay jaalle. Taxanahan wuxuu ku bilaabanayaa actorka taxanaha oo ah wiil lagu magacaabo Shushiao. Wuxuu ka dhashay qoys dhaxal u leh farsamada ama hagaajinta maacuunta, taas oo ay dhaqan u leeyihiin Chineska. Dhanka kale waxaan arkaynaa actarad taxanaha oo ah gabadhan lagu magacaabo Sao Siisen. Iyada iyo hooyadeedna waxay imaadeen magaalo cusub si ay Sein ugu barato halkaas. Waxay aadka u xiiseynaysa inay barato oo ah dib u habeynta maacuunta dhoobada laga sameeyo ee hidaha iyo dhaqanka China. Waxay degayaan guriga habaryarteed, kadibna waxaa la geynayaa iyada kuliyaddii ay ka baran lahayd farsamada. Sahaosin aad ayay u xishood badan tahay iyada, waxayna ka cabsataa isdhexgalka bulshada oo waxay qabtaa cudurka social anxiety-ga. Markay fasalka gasho keliyeed ayay gooni u fadhiisatay, balse gabar ayaa la soo fadhiisanayso, waxayna bilaabaysaa gabadhaas inay weydiiso waxaa kasoo uraya iyada, oo boorsadeeda shay ku jiray ayaa usoo uray, taas oo Sahaoshin ku kaliftay inayba iskaga soo kacdo. Intay usii socotayna kursi kale waxay arkaysaa wiilkii ahaa Sushiao. Boos ayaana ka bannaan kursiga uu fadhiyo, balse waa ay ka xishootay oo waxay iska fadhiisanaysaa kursi kale. Markaasna macalinka ayaa imaaday. Isla markaasna macalinka wuxuu isku sharaxay ardayda, kadibna waa ay soo wada fadhiisteen oo wuxuu rabaa in dhammaantooda ay isku sharaxaan si laysku wada barto. Arday walbana wuxuu bilaabay inuu magaciisa iyo waxyaabaha uu qabto uu sharaxo. Sawshianna waxay sawirtay inay si fiican isku sharaxday iyada oo dadka dhan u sacbinayaan, aadna ay u faraxsan tahay, balse run ahaantii taasi ma dhicin. Waa gabar wax walba ku fikirta, balse ay ku adag tahay inay soo bandhigto oo introvert ah. Markii iyada lasoo gaaray halkaas istaagtay, waxay bilaawday inay dadka isbarto, balse wax walba ay kari la'dahay. Ugu dambeyntina magaceeda oo keliya ayay si dhib leh ku dhehaysaa. Macalinkana si uu cadaadiska ugu yareeya iyada wuxuu ku dhahayaa ardayda ha loo sacbiyo, way dadaashay. Wiilkan Sushaw ahna waa uu fahmay inay qabto kacabsiga bulshada ama social anxiety. Markii laga soo baxay iskuulka, Sawjen waxaa lagu casuumay inay kasoo qayb gasho casho. Markii horena waxay isku dayday inay diido iyadoo leh hooyadii ayaa ballan ka qaaday, balse ugu dambeyn gabdhahan waxay ku qanciyeen inay imaato. Ugu dambeynna waa ay aqbashay. Habeenkii cashada dadka kale waa ay faraxsanaayeen oo waayba iska sheekaysanayeen, balse Sein waa ay aamusneed. Waxayna bilaabeen in asxaabta ay ka hadlaan tababarka militariga ay qaadanayaan. Gabadh ayaana weydiisay sababta ay gabadhan Sein ah aysanba ugu qaybgelaynin tababarkaas militariga. Seinna waxay sheegtay inay hooyadeed fasax u qaaday iyada, sababtoo ah markii ay yareed waxay qabtay xanuun la xiriira kuleelka, sidaas darteed maba taagnaan karto iyada qoraxda. Cashadina si farxad leh ay kusoo gabagabaysteen. Halkaas ayna sawir ku wada galeen tiimkan. Waxayna rabeen inay goob kale usii aadaan baashaal, balse qoftii ahayd Sein waxay rabtaa inay ka harto. Gabdhahan ayna u sheegaysaa in aysan xilligan kadib sii joogi karin, ayna u baahan tahay inay u laabato gurigeeda. Marka hore waxay isku dayeen inay sii celiyaan, balse inay ka go'an tahay markay arkeen waa iska soo fasaxeen. Waxaan arkaynaa Sein oo waddada taagan, waxayna sugaysay inuu u imaado taxi, balse tagsiga ee dalbatay ma uu soo socdo oo wuxuu ku leeyahay ma imaan kari goobtaas. Kadibna mid kale ayaan iska dalbanaya ayay leedahay. Suuqan ayayna soo dhex gashay. Waxaana lagu iibiyaa suuqan maacunta dhoobada ka samaysan oo farshaxano kala duwan leh. Aad ayayna ugu heshaa Sein in alaabahan oo kale ay farsamaysay iyada, balse ma lahan aqoonta. Suuqa ayayna isku arkayaan wiilkii ahaa Suushiyaw. Hore ayayba iska aqoonsadeen labadooda, waayna soo raacayaan. Waxayna weydiisay sababta goobtan loo soo wada buuxsamay, waxyaabahana lagu iibinayo. Markaas ayuu u sheegayaa inay tahay suuqa ugu weyn ee lagu iibiyo alaabta maacunta ah ee hidaha iyo dhaqanka China. Wuxuuna soo iibsaday weel jajabsan. Markaas ay weydiinaysaa sababta uu iibinayo ama lacag ugu bixinayo weel isagaba jajabsan. Wuxuuna u sheegayaa in weelkan uusan ahayn weel ciyaar ciyaar ah oo dadkii hore ah isticmaali jiray ayuu leeyahay, qiimihiisana waa uu sareeyaa. Kadibna uu soo macsalaamaynayaa oo wuxuu ku leeyahay iskuulkan isku arki doonaa birtoole. Markii uu kasoo tagana muddo kadib ayuu ku arkayaa iyadoo waddada dhinaceeda taagan, welina sugaysa taxi. Markaas ayuu u imaanayaa, wuxuuna ku leeyahay haddii aad xaafadaas degan tahay ma u baahnid taxi ee waxaa jiro bas aadaya halkaas, aniga xataa waan u socdaa ayuu leeyahay ee soo bax. Sidaas ayaan baska soo wada raacayaan labadooda. Inta baska soo saaran yahayna qoftii ahayd Sin ayuu si fiican u fiirinayaa ninkii ahaa Sushaw. Waa ayba ka dhex baxday, xitaa waxaa lasoo dhaafay meeshii uu ugu degi lahaa isaga, oo Sin ayuu rabaa inuu meel kusoo hubsado. Ugu dambeynna Sin goobteeda waa lasoo gaaray, isagana halkan ayaan ku degaya ayuu leeyahay oo waa uu la soo degayaa. Xogoo ayna isla soo lugeynayaan intay u socoto gurigeeda. Waxayna weydiinaysaa sababta uu u imaan waayey cashada ay dadka qabteen. Hooliga ee iskaga mashquulsanaa ayuu leeyahay. Markaas ayay ku dhahaysaa ma ka baqaysid miya inay dadkaas gooni ku saaraan aynan asxaab kula noqonin? Anigana waa iska saaraya ayuu leeyahay hadday gooni ii saaraan, waxaan ka baqaya ma lahan. Taasoo aad ugu yaabinaysa iyada, kalsoonidiisa ayaan ka heshay. Gurigeeda ayaan lasoo gaaray. Halkan ayaan kaaga haraya ayay leedahay. Isagana waa uu sii fiirinayay inta ay gurigeeda ka galayso. Markaas ayuu kasoo tagayaa oo soo raacayaa bas kale. Markii gurigiisa uu kusoo laabtayna wuxuuba ka fikirayay qoftii ahayd Siin, wuxuuna isweydiinayaa Sushiyaw sababta uu ugu soo gudbay xaafadiisa. Maxay u aqrisay ayuuna leeyahay gabadhaas. Maalinkii xigtayna waxaan arkaynaa ardayda oo ku jirta fasalkii baraatikada. Siinna aad ay ula yaaban tahay qaabka uu diyaarsan yahay oo ay u buuxdo maacuntii lagu tababaran lahaa. Labadahan halkan taaganna waxay taagan yihiin waxaan maqalnay macalinka inuu yahay mid aad u ad adag. Islamarkaasna waa uu soo galayaa macalinka, wuxuuna bilaabayaa inuu isku sharaxo. Ardayda ayuuna ku amrayaa in mid walba uu qaato hal saxan. Arday badan ayaana qaadatay saxmo, midkii u dambeeyeyna qoftii Siin ahayd ayaa soo qaadatay. Markaas ayuu dhahayaa macalinka qofkii aanan saxan qaadanin.
Wuxuu la midoobayaa qof saxan haysto, labalaba u midooba ayuu leeyahay. Sen keligeeda ay iska ahayd, waxaana u imaaday Sushiyaw oo ka codsanayo inuu la midoobay iyada. Waa ayna aqbalaysaa Sen, wuxuuna amrayaa macalinka in weelashan waaweyn lagu rido saxmada, kadibna soo qabsada burusyada ayna hala jibiyo. Aad ayna u yaabayaan dadka qaarkood, balse waa ay jibinayaan ardayda oo dhan. Markaas ayuu dhahayaa macalinka, hayahii hala kaba dhaqsada, taasoo aad uga yaabisay dhammaan ardayda. Seen u kabena ayna leeyihiin. Markaas ayuu macalinka ku dhahayaa, waxaad isticmaalaysiin hibadiina, dhaqsada hala kaba ayuu leeyahay. Aad ayuu u aad adag yahay macalinka. Sen waxay karaaligelinaysaa ninkan Sushiyaw ah in weelka ay aad u jijibisay, dhib malahan ayuuna leeyahay isaga. Wuxuuna bilaabayaa in xirfadiisa uu soo bandhigo oo si fiican ayuu iskugu hagaajinayaa weelka. Waxayna ku dhahaysaa Sen, aniga caawinteeda ma u baahan tahay? Maya ayuuna leeyahay, oo waxaan isaga ayaaba ku filan. Si fiican ayuuna iskugu kabay saxankii. Kadibna macalinka ayaa soo laabtay, wuxuuna bilaabay inuu jeekareeyo siday u sameeyeen guruubyadan. Labadan ayaana fasalka ugu damiisan oo si fiican xataa iskuguma dhejinin weelka. Kadibna wuxuu imaanayaa macalinka Sushiyaw iyo Sen, wuxuuna fiiriyey qaabka uu u hagaajiyey saxanka. Aad ayuuna uga helay, balse 65 dhibcood ayuu siinayaa. Sushiyaawna 65 laya ayuu ka daba leeyahay macalinka. Waxaan kusii lahaa ayaa leeyahay. Marka aad ayuu u kulkulul yahay macalinkan. Ardayda ayuuna ku dhahayaa mar kale waa inay jebisaan weelashiina. Aad ayna u yaabeen, maxaa qaldan ayna isleeyihiin. Markii ay jebiyeenne qof walba jab ayuu kasoo qaadanayaa macalinka, wuxuuna dhahayaa assignment ahaan u qaataa, waa inaa soo habeysaan. Labadii dimiinna macalinka waxay ku dhahayaan, hee jab ayaaba naga qaadatay, se kusoo samaynaynaa? Markaas ayuu dhahayaa macalinka, saxanka markii hore dhulkumuu ka soo baxay, waa inaa soo samaysaan. Fasalkana waa uu soo fasaxay. Sooshaana markuu kasoo tegi rabay, Siin ayaa ka daba imaatay, waxayna rabtaa inay soo raacdo, balse isaga wuxuu u sheegayaa in waxaan uu isaga ku filan yahay. Ka welwelin ayuu leeyahay, aniga ayaa soo samaynayo. Balse iyada waxay leedahay, aniga ayaa aad u xiiseynaya inaan adiga ku caawiyo, sidoo kalena aan wax barto, maadaama aan isku gruub nahayne waan ku faraxsanahay. Ugu dambeynna waa is soo raaceen labadooda. Goobtan ayna imaanayaan oo dukaankan yar ayuu imaadaa mar walbo Sushiyaw, oo qalabkan ayaaba ii yaala ayuu leeyahay meesha. Markaas ay weydiinaysaa qalabkan cidda siisa isaga. Hadalka dhan ayuuna joojinayaa Sushiyaw. Madaxa waa xasuus xun, wuxuuna ka gudbayaa arrintaas oo wuxuu sii wadayaa in ay sameeyaan saxankii soo jajabay eena jabka laga soo reebtay. Iyada ayuuna waxyaabo badan ugu sharaxayaa, maadaama aysan aqoon buuxda u lahayn, isagana uu dhaxalba u leeyahay hagaajinta ama dib u soo celinta saxamadan jajaban ee dhoobada laga sameeyo. Waxayna bilaabayaan inay buuxiyaan qaybtii saxanka ka maqneed. Markaas ayuu soo kacay midkii dukaankan lahaa, waxayna yaabtay iyada, muxuu ahaa ayaan leedahay midkan. Markaas ayuu u sheegayaa inuu yahay midka dukaankan iskale, isagana waa uu la yaaban yahay oo maanta qof ayaaba keentay ayuu leeyahay. Sushiyaawna wuxuu dhahayaa, gabadhan waxaan nahay isku fasal, assignment aan halkan iskula diyaarinayna hadda. Waa uuna kasii tagay ninkii dukaanka lahaa. Qoftii Sen eedna waxay ka cabaadaysaa maadaama waqti badan uu qaadanayo dib u soo celinta saxankan. Sushiyaawna wuxuu bilaabayaa inuu si fiican u dhiirigeliyo iyada, waxaana aysan ka dhiganin assignment oo keliya ay ka dhigato inay barato dhoobadan iyo waxyaabahan, taas oo aad u dhiirigelinayso Sen. Marka ay sameeyaan, Sen waxay leedahay, kalarka uma eka midkan, qaybtan jaban waa la fahmaya ayay leedahay, maadaama assignment oo keliya noola soo diray wax dhib ah ma keenayso ayuu leeyahay. Balse iyada waxay u sheegaysaa inay khibrad u leedahay xitaa sawirka dhexda ugu sawiran inay dib u soo celiso ee kalar u baahan tahay keliya. Markii uu sii waraystana waxayba leedahay, yaraanteedii ayaan aad u jeclaa oona baranayay sida wax loo sawiro, markii dambe ay hooyadii iga bedeshay ayay leedahay. Si fiican ayayna kalarkiisa ugu soo celisay saxanka, waxayna ka codsanaysaa in caawada ay qaadatay iyada, berina ay keenayso iskuulka. Waa uuna ka aqbalaya isaga. Aad ayayna u faraxday Seen. Guriga ayayna keensatay habeenkaas. Hooyadeed ayaana u imaatay. Markaas ayay leedahay, si uma jeedid hooyo, saxankan aniga ayaa soo sameeyey, maanta meeqmar ayaa ii sheegaysaa ayaa lagu leeyahay. Balse gabadhan hooyadeeda ayaa aad u jecel, aad ayay usoo daashay ayay leedahay. Hal midna waa inaa ogaataa, caafimaad la'aan wax mal baran karo, cunto la'aanna caafimaad ma joogayo, ee waa inaa wax iyo cuntaa. Cinab ayayna isla sii cunayaan, aad ayayna u faraxsanaayeen. Subaxii xigtayna waxaan arkaynaa macalinka oo dad ku dhahayo, waa soo qalateen idinka, sidaa mala rabin. Ugu dambeynna Suushiyaw iyo Siin ayaa la soo gaaray. Siinna markii ay tusto macalinka aad ayuu uga helay, wuxuuna ku dhahayaa, waa gudubteen idinka. Markii uu sii bixi rabayna Suushiyaw ayaa weydiinayo iskoorka ay keeneen. Markaas ayuu ku dhahayaa 70, taasoo aad uga farxinaysa Siin. Kadibna mar kale ayuu leeyahay macalinka, hala jebiyey saxmada, taasoo ardaydii dhan ay jebinayso. Balse markaan wuxuu kasoo qaadayaa dhammaan weelasha ay jejebiyeen, hal weel ayuuna kusoo wada shubay. Wuxuuna bilaabayaa inuu ugu sheekeeyo taariikhda ku saabsan dhoobadan la farsameeyo ee heerkulka aadka u sareeya markii lagu gubo saxmadan quruxda badan noqonayaan. Wuxuuna leeyahay wax walba waa la soo celin karaa, balse dadaal dheer ay u baahan tahay. Idinkana waxaa ogaataan halkan waxaa u imaateen inaad barataan sida loo soo celiyo weelashaas dhoobada ah ee soo jajabaya mar walba. Xiisadoodana sidaas ay ugu soo dhamaatay. Markii ay rabtayna inay soo baxdo, qoftiisinaheed waxay hore usoo qaada rabtay weelashii jab ka mid ah, balse wuxuu arkayaa in gacanta ay wax ka gaareen yarkii ahaa Sushiyaw. Waa uuna ka daba imaaday iyada, wuxuuna siinayaa bandage yar. Kadibna wuxuu ka codsanayaa in ay WeChatka iskaga darsadaan. Hore ayaan ka ogolaatay iyada. Habeenkii markii ay gurigeeda imaatay waxay ugu mahad celinaysaa maadaama uu soo siiyey sharootada first aidka. Isagana waa caadi ayuu leeyahay, habeen wanaagsan. Profilekiis markii ay fiirisayna waa ay la yaabtay oo wax maba soo dhigo isaga. Keeda ayayna fiirisay, waxayna arkaysaa waxyaabo badan inay soo dhigi jirtay iyada. Aad ayayna isku ceebeysanaysaa.
Maalinkii xigtayna waxaa loo soo waday madxaf lagu keediyo maacuntaas ka samaysan dhoobada ee hidaha iyo dhaqanka China. Si fiican ayaana looga soo sheekeeyey taariikhda ay leeyihiin waxyaabahan halkan lagu hayo. Kadibna waxaa lagu dhahay madxafka meesha rabtiin waa ka tegi kartiin. Dadka qaarna waxay bilaabeen inay isa sawiraan. Qoftii ay haysteenna derbigan ayayba aad uga heshay. Dhagaxaanta dhoobada laga sameeyo ayaana lagu habeeyey, isagana qaabka ugu dhawaaqaya ayayna ka heshay. Suushiyaw ayaana u imaaday, labadoodana aad ayayba uga helayaan qaabka ugu dhawaaqaya derbigan markii gacanta lagu salaaxo. Kadibna wuxuu ku leeyahay maanta waqti ma heli kartaa? Dukaankii ayayna imaadeen oo isiga qalabka uu yaalay. Kadib ayuu u keenayaa Suushiyaw iyada saxan nadiif ah, wuxuuna ku dhahayaa waan ogahay inaad rabtay saxankii hore ee aad wax ku sawirtay in la jijibinin, ee hadda kan ku sawir. Iyadana midkan ayay ku sawiraysaa, waxayna ku dhahaysaa markii ay dhammayso magac ayaan u bixinaynaa ee magac keen. Suushiyawn wuxuu dhahayaa waxaan u bixinaynaa Siyaawshiin, iyadana waa uu fiican yahay ay leedahay magacaas. Kadibna waxay soo aadayaan goob lagu keydinayo ayaga. Cunugan yar ayaana joogay goobtaas oo ka soo qaaday. Markay bannaanka usoo baxeenna waxay leedahay xitaa magaaladan ilmaha yaryar si fiican ayay u yaqaanaan shaqada. Kadibna dukaanka uu wax ku samaysan jiray ayay imaadeen. Siinna waxay la kulantay ninkii lahaa dukaanka. Weel meesha saaran ayayna weydiinaysaa. Markii uu u sharaxana weelkan waxa uu yahay, wuxuu ku dhahayaa adiga ayaan bogsiinayaa weelkan, beritoole ayaan qof ku geynayaa si uu magac kugu soo qoro, kadibna adiga ayaan kuu keenayaa. Markaas ayay leedahay ka waran haddii aan aniga ku qoro? Isla markaasna si qurux badan ayay u qoraysaa magaceeda. Dukaanlahana aad ayuu uga helay, wuxuuna usoo bandhigayaa inay goobtiis ka shaqayso. Suushiyaw ayaana u imaaday. Dukaanlahana wuxuuba dhahayaa soo dhaweey shaqo wadaagaada cusub, sababtoo ah Siin halkan ay ka shaqay rabtaa ayuu leeyahay. Aad ayna ugu faraxsanayd Siin. Kadibna waa ay soo raacayaan labadooda. Siinne waxay u sheegaysaa inay aamini leedahay in iyada la kiraystay oo ay qof u shaqayn doonto. Markaas ayuu dhahayaa Suushiyaw waxba haysiisin, dhooba aan la heli karin ayuuna ku tilmaamayaa. Maxay dhaantaa ayay leedahay, taas iyada boosaq waaye. Isla markaasna wiil walaalkeed ee bararteeda dhashay ayaa meesha ku dheelayay. Ninkan Suushiyaw ah ayna rabtay inay soo qariso, balse walaalkeed waa uu imaaday. Markaas ay u sheegaysaa Suushiyaw inuu yahay wiil ay isku galaas yihiin. Wiilkan yarka ee Shiin lagu magacaabana wuxuu dhahayaa hey sidigayga mustaqbalka ii waran, taas oo ka yaabinaysa qoftii ahayd Siin. Shiin wuxuu dhahayaa yaa lagugu arkin meeshaan, eedada inay meelahan iga soo daawanaysa ayaa laga yaabaa, waa keenta hadda orod iska bax, aniga ayaa sii wadaya camal. Halkaas ayayna iska sii raacayaan Siin iyo walaalkeed. Tahaneen qaybtiisa koowaadna halkaas ayay ku eg tahay. Haddii ay tahay markii ugu horreysay aanu soo booqato channelka, subscribe, muuqaalkana like. Aad ayaad umahadsantahay jaalle. Like-tan waxaan ku ogaan doonaa inaad ka hesheen, islamarkaasna aan usoo boogsiino taxnahan qaybihiisa xiga. Qaybtan qaybta xigta inta ugu kulmi doonaan waxaa idinkaga sii tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye jaalayaal.